Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayga, waxaan bilaabi doonaa maanta chapterkeenii shanaad, populationka. Waa maalinteenii toddobaad iyo macalin Mustafe. Soo dhawaada ardayda. Waxaan si toosa u bilaabi doonaa insha Allah goobagelidii. Su-aasha koowaad ee goobagelidu waxayna odhanaysaa: The term population structure, kelmadda population structure, refer to, qeexisteeda. Waxaa laynagu yidhi kow A-da, composition of population in terms of life expectancy and dependency. B-da waxaa laynagu yidhi composition of population in terms of age and sex. D-dana waxaa laynagu yidhi composition of population in terms of age and growth. D-dana waxaa laynagu yidhi composition of population in terms of growth and decline. Sidaa darteed, sida ardayaynu casharkeena kusoo qaadan jirnay, haddii aad maqasho population structure, laba shay unbay noo muhiima. Labada shay ee ardayay noo muhiima waxa weeye, labada shay ee noo muhiima waxa weeye inaan baranno population structure. Haddaad maqasho, laba kelmadood un baynu ogaan doonaa. Waxaynu ogaan doonaa kelmadda, maxaa la yidhaahdaa, population structure. Haddaad maqasho, waxaad ogaan doontaa, haddii Ilaahay yidhahdo, arday kastooba waxaynu ogaan doonaa age and sex. Age and sex ayaynu ku sheegi doonaa insha Allah. Age and sexka ayaynu sheegi doonaa. Sidaa darteed waxaynu odhanaynaa, haddii aad aragto kelmadda population structure, jawaabta saxda eed raadinaysaa labadaa shay ha noqoto. Labadaa waa population, composition of population in terms of age and sex. Marka labadaa haddaad meel ku aragto, we are talking about population structure. Way teena laba waxaynu insha Allah eegi doonaa haddana, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu haddana eegi doonaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, su-aashana labaad. Su-aashana labaad, ardayga, maxayna odhanaysaa? Su-aashani waxayna odhanaysaa, su-aashana labaad waxayna odhanaysaa: The population density of a country depends on. Marka laga hadlayo cufnaanta tirada dadka ee dhulka, cufnaanta tirada dadka ee dhulka maxay ku xidhan tahay? A-da, the rate of population increase. B-da, the size of the territory and the size of population. D-dana, birth rate and death rate. D-dana, standard of living and urbanization. Way sida ardayaynu hore u naqaanay, haddaad maqasho kelmadda population density, inagii odhan jirnay population densityga waxaa la yidhaahdaa, population densityga waxaa loo yaqaanaa number of people per kilometer square. Dad kelmadda population density maqasho, waxay noo sheegaysaa number of people per kilometer square, waa tirada dadkii halka kilometer ee square ku nool. Sidaa darteed population densityga dal wuxuu ku xidhan yahay dhulka la haysto iyo populationka intuu leegyahay, oo macnaheeda waxaa loo jeedaa halkaa. Hadda aad igu fiirsa ardayo, markaan ku leeyahay population densityga, waxaan si toosa halkaa aan iyo dul istaago. Population densityga markaan ka hadlayno, waxaan halkaa u jeednaa wax kale maaha, waxaan u jeednaa kilometer square. Halka kilometer square imise qof baa ku noolaan kara? Sidaa darteed haddaynu population density ka hadalno, population densityga waxaan ka wadnaa, waxaa laga hadlayaa halka kilometer square imise qof baa ku noolaanaya, kusoo hagaagaya. Markaa jawaabta saxdi waa B-da. Waaya, jawaabta saxdi markaa waxa weeye waa xarafka B-da. Imankan waxaynu u baahannahay inaan sii wadano su-aasheenna saddexaad, inaan sii wadano ayaynu u baahannahay. Sidaynu su-aasheenna saddexaad haddaba usii wadano, ardayo, halkaa u fiirso. Sidaynu su-aasheenna saddexaad, ardayo, usii wadano, bal aynu u fiirsano haddana su-aasheenna saddexaad aynu u fiirsano. Su-aasheenna saddexaad maxayna odhanaysaa? Halkan u fiirso. Su-aasheenna saddexaad waxayna odhanaysaa: The world's population in the last 100 years, tirada dadka adduunku 100kii sano ugu dambeeyey, has increased, way kordhisay, si ballaaran bay u kordhisay. Sababaha haddaba loo aaneynaya in tirada adduunku dadku ay badanayeen sanadadan dambe maxay tahay? Way sanad sababaha loo aaneynaya inay tirada dadku kordhayso waxaa laynagu yidhi: ma faamiliyada sizeka uu kordhay? Ma natural catastrophes? Kelmadda catastrophes macnaheedu waxa weeyaan natural disasters. Kelmadda catastrophes haddaad maqasho, catastrophe haddaad maqasho, kelmadda macnaheedu waa natural disaster. Sidaa darteed waxay la macnatay kelmaddaasi natural hazard. Catastrophes kelmaddaasi waxay sheegaysaa natural hazard.
Marka waxaa loo jeedaa sababta tirada dadka adduunku 100kii sane u dambeeyey aadka ay ugu fara badanaysa waxa weeye medical science improved, caafimaadka horumar lagu sameeyey. Maadaama tirada dadku sanadada dambe aad u kordhisay, sababtu waxa weeye caafimaadka ayaa horumar lagu sameeyey. Marka xarafka C-da ayaynu goobo gelinaynaa. Waaya, su-aashana kale inoogu xigta, question number four. Su-aashan waxaa laynagu yidhi concentration of population in a specific area or number of people living per unit area waa midkee? Arday, halkaa u fiirso, su-aashaasi waa very important. Imtixaankii labada kun iyo waxay ku jirtaa 18-ka labadan su-aaloodba. Markaan ku leeyahay population density, markaan qeexayno kelmaddaa un eego, people per unit area. People per unit area waa tirada dadka ee ku nool halka kilometer square ayaa waxaa loo yaqaanaa population density. Marka ardayow, halkan waxaynu odhan doonaa, waxaynu goobo gelin doonaa densityga. Concentration ba haddii laga hadlayo ama kilometer square, dhul iyo dad haddii laga hadlayo, waxaa la goobo gelinayaa waa densityga. Marka population density baan ka hadlaynaa. Haddaan population density ka hadlayno, haddaynu imika ka hadlayno population, maxaa la yidhahdaa, density, haddaynu population density ka hadlayno, kelmaddaas inoo muhiima, people living per unit area. Marka haddaan per unit area aad maqasho, waxaan ka hadlayaa population density baynu ka hadlaynaa. Marka taasina waxa weeyaan xarafka C-da. Aynu nimaadno su-aasheena kale ee ku xigta. Su-aasheena kale ku xigta, arday, waanu nimaadno. Su-aasheena kale ku xigta maxayna odhanaysaa? Su-aasheena kale ku xigta maxayna odhanaysaa? Su-aasheenan kale waxayna odhanaysaa the ratio. Halkaa u fiirso, the ratio. Waxa su-aashaas waxayna odhanaysaa the ratio of man to land. Marka laga hadlayo tirada dadka iyo dhulka, iminka halkaa man waxaan uga jeednaa human. Tirada dadka iyo dhulka marka laga hadlayo isleegaanshahooga, siday iskugu dhigmayaan, oo macnaheedu waxa weeye numberka halka kilometer square imise qof baa ku noolaan kara. Marka haddaan ka hadlayno dhul iyo dad, waa densityga. Markaa simply population densityga markaan ka warramayno, ardayo, population densityga markaan ka warramayno, waxaa laga hadlayaa number of people. Number of people waxaa laga hadlayaa tirada dadka ah hee per kilometer ee ku nool halkii kilometerba. Sidaa darteed haddaad maqasho population density, waxaa laga hadlayaa waa dadkii iyo dhulkii. Marka xarafkan goobo gelinaa waxa weeye waa densitygaasoo waa C-da ayaynu goobo gelinaynaa. Aad ula soco, ardayow. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaan kaga baxay su-aashii shanaad. Weliba su-aashan imtixaankeeni ugu dambeeyey ee imika ayay ku jirtaa. Aan u gudbo qeybteenni haddaba goobogelidii. Waxaan u gudbi doonaa qeybteenni la odhanayay, maxaa la yidhaahdaa, goobogelida. Iyar fiirsa, arday kastooba ila yar soco. Hal goobogelida aynu gudubno. Way, maxaa la yidhahdaa, structurekaan u gudubno. Sorry, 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 goobogelida halkaasay nagu dhamaatay. Structurekaan u gudubno. Su-aashani waa su-aal ku jirta imtixaankii 17-kii, sidoo kale imtixaankeeni ugu dambeeyey doorka dhaweydna ku jirta. Ardayda waxaa la weydiiyey explain factors, physical factors influencing population distribution. Qodobada dabiiciga ah ee saameynta ku leh tirada dadku inay meel ku baahdo ayaa layna weydiiyey, ardayo. Qodobada maxaa ka mid ah? Physical haddii lagu idhaahdo, halkaa u fiirso, halkaa hadda u fiirso, ardayo. Waxaa laynagu yidhi three physical factors. Ha, physical haddii lagu idhahdo, waxaan ka hadlaynaa natural factors, qodobadii dabiiciga ahaa inay dadku meel ku bataan iyo in kale. Climateka ka mas-uula. Waxaa kaloo ka mas-uula relief ama qaabka dhulka ama janjeerka dhulka. Waxaa kaloo ka mas-uula waxaa la yidhaahdo vegetation, geedaha meesha ka baxaya, dhirta. Saddexdan qodob baa ah physical factors. Markaa kuwan baan explain garaynayna oo maxaan odhanaynaa? Areas with receive high rainfall are rich in agricultural resource. Meelaha roobka badan leh waxbeerashadii ku fiican yihin, sidaa darteed they can support large population, dad badan baa ku noolaanaya. The areas have a sparse population. Meelaha tirada dadku teelteelka ku tahayna waxbeerashadaa ku yar, sidaa darteed meelaha temperaturekoodu kuleylka badan oo kale kuma wanaagsana baa la yidhahdaa settlementiska. Settlementiska waad garanaysaa, waa meesha ay dadku ku noolaayeen. Marka waxaynu odhanaynaa, ardayow, explain. Maadaama layna yidhi markaynu qodobka qoranno waynu explain garaynaynaa oo waxaynu soo qaadanaynaa Hal kasta oo qodob markaynu qorno, explanation baa la socda. Sidaa darteed waxaynu odhanaynaa mar kastaala oo cimiladu meel ku fiicnaato, dadku wuu ku badanaya. Reliefka oo kale maxaa laynagu yiri? Areas with high altitude, meelaha dhulka joogoodu sarreeyo. Halkaa u fiirso, waxaa laynagu yidhi meelaha dhulka joogoodu sarreeyo. Meelaha uu dhulka joogoodu sarreeya baa laynagu yidhi temperaturekoodu waa qabow yahay, waayo meelaha joogoodu hooseeyana temperaturekoodu wuu kulul yahay. Sidaa darteed temperatureka waxa saameyn ku yeelanaya, temperatureka waxa saameyn ku leh waxa loo yaqaano altitude. Kelmadda altitude haddaad maqasho, waa jooga dhulka laga hadlaya. Macnaheedu meelba meesha ka sarreysa way ka qabowdahay, meelba meesha ka hooseysana way ka kulusha. Vegetationka aanu nimaadno. Vegetationku waa geedi. Waxaa laynagu yidhi dense forests, kaymaha jiqda, are sparsely populated. Dadku waa teelteel, waayo waxa ku adag communication lineskii, wadooyinkii, meelihii la marayay, isgaarsiintii, waxaasoo dhan suurtagal ma noqonayaan. Sidoo kale meelahan waxa ku nool danger, xayawaano khatara, ama waxaa la yidhaha danger wildlife, xayawaano duurjooga ku nool. Dadka iyo xoolaha iyo midhahaba khatar bay gelin karaan kuwana. Sidaa darteed halkana waxaad ka aragtaa qodobka saddexaad inuu yahay vegetation. Ardayga, markaa saddexdaa qodob ayaa la odhanayaa physical factors influencing population distribution. Waa qodobada la yidhaha physical factors population distributionka, qodobada saameynta ku leh weeyi. Aynu u nimaadno haddana su-aasheena kale inoogu xigtaa, oo taasi su-aashii koowaad bay ahayd, imtixaankeena 17kii bay ku jirtay. Sidoo kale su-aashan waxay ku jirtay imtixaankii dhowaa. Ardayo, waxaa kaloo aynu ku xigsiin doonaa su-aasheena labaad. Kelmadahana laynaga doonaya inaan qeex qeexno. Bal halkaa i yar fiirso, kelmadaha laynaga rabo inaynu qeex qeexno kuwee ka mid ah? Kelmadaha laynaga doonayo inaynu qeex qeexno waxa ka mid ah kuwan soo socda. Waxaa laynaga doonaya, ardayo, inaynu qeexno kelmadda mortality. Sidoo kale waxaa laynaga doonayaa kelmadda waxaa la yidhahda infant mortality rate. Sidoo kale waxaa laynaga doonayaa inaan qeexno kelmadda child mortality. Saddexdaa kelmadood meesha inoogu yaal, mid walba definitionkeeda laynaga rabaa. Mortality waxaa la yidhaha mortality rateka, number of deaths within a given population, tirada dadka inta dhimataa la yidhahdaa. Markaa kelmadda mortality waa dhimasho, mortality ratena waa xaddiga dhimashada. Way haddaynu u nimaadno infant mortality rate, infant mortality rateku waa caruurta hal sana ku dhimata. Kunkii qof ee dhashaba caruurta wixii hal sana ku dhintaa la yidhahdaa infant mortality rate, shafeec, ciyaalka shafeeca ah. Markaa populationka inta badan waxaa lasoo qaataa constant number of population, 1000 qof. Kunkii qof ee dhashaba caruurta inta caruuree dhimata ee weliba ku dhimata first year ayaa waxaa la odhanaya infant mortality. Child mortality muxuu yahay? Virus waxaa lagu sharaxaa to the number of deaths of a children, waa caruurta dhimata iyadoo da-doodu udhexayso 1 sano ilaa iyo 5 jir. Kunkii caruure dhashaba caruurta da-doodu intaa udhexayso ku dhimata 1 sano ilaa 5 jir ayaa waxaa la yidhahdaa child mortality ama children mortality baa la yidhaha. Ardaya, markaa halkan haddaad u fiirsato, su-aashani waa very important inaad si fiican ula socoto, qodobadaa si wanaagsan ula soco. Waa saddex qodob oo A iyo B C oo min laba marks ah, lixdii marks saasaad ku haysataa. Su-aashana markaa waa su-aashii labaad ee structureka ah. Qodobo badan bay markaa u kala baxday, waxay u kala baxday saddexdaa qodob. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday kastaba ii fiirsa hadda, inaad ila socotaan baan rajaynaya. Aynu u nimaadno su-aasha saddexaad ee structureka. Su-aasheena saddexaad, ardaygo, maxayna odhanaysaa? Su-aasheena saddexaad maxayna odhanaysaa? Su-aasheena saddexaad waxayna odhanaysaa explain, waa sharax. Waxaa la sharaxayaa factors influencing, waxaa la sharaxayaa factors influencing, waxaa la sharaxayaa qodobada saameynta ku leh population, maxaa la yidhahdaa, population growth. Waxaa la sharaxayaa qodobada saameynta ku leh population growth, koriinka populationka. Markaa halkaa hadda u fiirso, halkaa imika laynama odhan population density, population distribution laynama odhan, laakiin waxaa laynaga odhan population growth. Dadku inuu bato iyo inuu yaraado maxaa saameeya? Saddexdan qodob baa saameeya aynu soo qaadanay. Waxaa la yidhaha fertilityga. Fertility waxa weeyaan tirada carruure dhalatay. Fertility haddaad maqasho, waa tirada ciyaalka ah ama carruurta ah ee dhalatay ayaa waxaa la yidhahdaa fertility. Halkaa hadda u fiirso, fertility waxaa la yidhahdaa is the ability to produce, waa awoodda qofku wax ku dhali kara ama wax kusoo saari karo. Sidoo kale aynu nimaadna kelmadan kale la yidhaha mortality.
Mortalitygu wax kale maaha, waa imisa ayaa caruur dhintay ama dad dhintay. Lama kala eegaya markaa yar yar iyo waaweyn imika, number of deaths within a given population, laakiin tirada dadka intii dhimatay baa la sheegaya. Mar walba mortalitygu waa decrease, halka uu fertilitygu ka yahay increase. Waxaa kaloo isna population growthka dal leeyahay saameyn kule waxaa la yidhaha migration. Migrationku waa meesha in laga qaxo ama in laga tahriiba meesha. Maxaa laynagu yidhi? Movement of people from one place to another resulting in change of residence. Qofka oo meesha ka qaxa oo deegaankiisa bedela ayaa la odhan jiray migrationka, oo waa movement of people from one area to another. Saddexdan qodob ayaa ah factors influencing population growth rate, waa qodobada saameeya kuwana, arday. Markaa waxaa la odhanayaa waxay saameyn ku leeyihiin population growthka. Sidaa darteed hore waxaynuu naqaanay migrationkan oo kale isaga laftarkiisu qaybu lahaa, oo waxaa la kala odhan jiray external migration iyo internal migration. Mortalitygu wanigan kule child mortality iyo infant mortality iyo adult mortality iyo kuwaasoo ahaa. Fertilitygu waa dhashii. Kuwani waxay saameyn ku leeyihiin populationka dal. Kuwani waxay saameyn ku leeyihiin populationka dal ayay saameyn ku leeyihiin. Marka ardayow, su-aashan oo kale waxay ku jirtay 2021-kii. Waa su-aalaha la doonaya ardaygu inuu si deeply u fahmo. Please and please take care su-aalaha noocan oo kale ah inaad si wanaagsan ula socoto. Intaa haddaba waxay noogu xiga, arday walowba, haddaad si wanaagsan ila socoto, haddaad si wanaagsan ila socoto, arday walba waxaan ka rabaa inuu su-aashan soo explain gareeyo, haddii Ilaaha idhahdo. Su-aasha maanta, su-aasha maanta, inuu su-aasha maanta arday kastaaba qaar rabadaantii waxaynu odhan jirnay habeen bay ahayd waxaynu, laakiin maanta waxa weeyaan waa maalino. Waxaynu odhan doonaa questions of today. Questions of today waa su-aasha maanta, su-aasha maanta, question of today. Su-aasheenan maxaa laynagu yidhi, ardayo? Waxaa laynagu yidhi: "Explain any three factors that influencing population distribution." Population distributionka dal leeyahay, population distributionka dal leeyahay, waxaa laynaga rabaa qodobada saameynta ku leh ayaa laynaga rabaa. Markaa markaan ku leeyahay population distributionka aan ka warramayo, markaan ku leeyahay population distributionka, iminka laguma kala saarin physical, laguma odhan economical, laguma odhan, laakiin guud ahaan factorska waad raacinaysaa. Population distributionka qodobada saameynta ku leh ayaad sheegaysaa, kuna darso oo weliba su-aashu waa explain. Ma odhanaysin hebel iyo hebel iyo hebel qodobada, laakiin point marka soo qaado, you have to explain your own words, ereyo adigoo aad iska leedahay. Su-aashana, arday, imtixaankii ku jirtay. Su-aashan waxay ku jirtay imtixaankeeni 2021-ka, sanadkiina ugu dambeeyey. Ardayda qaaliga ah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay idin qoro, inaad ka faa'iidaysataan intiina soo jeeda. Waxaan idinku bogaadinayaa in Ilaahay dadaalka idinla qabto. Thank you very much. Arday walba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay markaa idin garab galo. Halkaa waxay noogu dhammaaday markaa casharkeeni maanta oo ahaa day 7 ama casharkii toddobaad aynu imtixaan ka shaqeynaa soo duubno. Ardayda qaaliga, mar labaad waad mahadsantihiin. Insha Allah populationka qaybtiisa kalena xiisadeena kale ayaynu soo duubi doonaa. Thank you very much.